Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono caruurta qaaradda Afrika, maadaama maanta ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sanada 2020-ka. Xilligan oo kale sanad walba waxaa loo dabaaldegaa maalinta qaaradda Afrika. Waxaa la qabtaa munaasabado kala duwan oo lagu soo bandhigayo dhibaatooyinka ay la kulmaan ciyaalka ama caruurta ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan diradda ku saari doonaa dhibaatooyinka loo geysto gabdhaha yaryar sida gudniinka fircooniga. Waxaa nagala qeybgeli doona culimaadudiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan, iyadoo barnaamijkan uu sidoo kale ay qeyb ka tahay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhaqaatiir ka howlgasha gudaha wadanka Soomaaliya. Aynu ku bilownay Doctoreyso Aamina Aadan Maxamed oo ka howlgasha isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa muhiimadda ay leedahay xuska maalinta caruurta qaaradda Afrika.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayna caruurta Afrika. Waxaa waaye caruurteena waa ubax, waa indhaheena, waa farxadeena. Waxaan leeyahay maalin farxad leh. Waxaan kaloo ka hadlaa oo ugu bogaadinaya hooyooyinka meel kasta ay joogaan Afrika, khaas ahaan gabdhaha yaryarka ah, in laga taxadiro dhibaatooyinka iyo wax loo geysanayo, khaasatan FGM-ka. Waxyaabo badan oo keeni karaa dhiigbax u dhintaan ilmaha iyagoo yaryar ah, future-ka oo infection ku dhaco, contactiga markii guursado ninkii inay dhibaato iyo rafaad kaga maraan. Mararka qaarkood waxaa dhacdo, waxaa jira anatomically oo vaginalka labia minor iyo labia minor, waxaa la dhahaa faruurta weyn iyo faruurta yar oo hoosta ah, in la jaro. Waa qayb ka mid ah organka aada jartay. Waxaa kaloo jirta clitorka la jaraa, waa adiga jir korkaaga ka mid ah oo jartid, waa wax Ilaahay u abuuray. Fartaada haddaad jartid oo kaleetay la mid tahay. Marka waxaas mentalitygaas haliska dhaafo. Waxaa loo baahan yahay ilmaha inaan la dhibin oo soo Ilaahay u abuuray, because Ilaahay kasoo horjeesatay wax Ilaahay abuuray aad haleynaysaa. Waxaan ku bogaadinayaa hooyooyinka meel walba ay joogaan inaan la sameynin, dhibaato walboo ka imaaneysana in ay waalidka u geystaan oo sameynayo. Waa mahadsantiin.
Aqoon-yahanada, waxgaradka bulshada Soomaaliyeed iyo culimaadudiinka ayaa isla qaba aragtida ah in gabdhaha ay dhibaatooyin badan ay la kulmaan marka ay yaryar yihiin iyo marka ay weynaadaan. Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar in muddahi ka shaqeynayay howlaha caafimaad, kana soo shaqeeyay qaar ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub, haddana ka howlgala isbitaalka International Hospital ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka sheekeynayaa in gudniinka fircooniga uu yahay mid laga soo gudbay guud ahaan caalamka, balse weli uu ku dambeeyo Soomaaliya, taasoo uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah.
Horta adduunka waxaan wuu ka dhammaaday, laakiin Soomaaliya haddaasaan sheegay madax adeegii baa ku badan, warna maqli maaya. Hadda ilmaha maanta gabdha la gudo adduunka kama jiro. Afrika dagaal xoog baa looga hayaa, waa lala dagaalamaya. War caruurta waxa loo guda lama yaqaan, ma loo baahno waxaan fircooniga la yidhaahdo oo gabdhaha inta la googooyo oo la dhibaataynayo oo dhibaata loo geysanayo, wax wanaagsan ma aha. Marka waxa waaye jahliga keenaya oo aad iyo aad mataqaan waa reebaadiya dadka ay u badan yihiin, masaakiintaas maaragta caruurtaas oo la qalqalanayo wax wanaagsan maaha, waa wax aad iyo aad wuxuushnimo ah aan fiicnayn. Waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogaanba, ama baadiye ama beledba, iska daaya caruurtaas. Waxaa jira wax la yidhaahdo mataqaanaa in mataqaanaa gabdhaha laftigood la waaniyo, waani loo sameeyo. Ku badbaadi maysa haddii aad saa u jarjarto inayna nin raacin. Nin waa raacaysaa labada jeerba, shaqana kuma laha goosgooskaas iyo ninka ay raacayso. Waxaan maqli jiray yaraantayda markii la jarjaro, saas loo jarjaro, dareenkaa ka tegaya. Waa khuraafaad, wax jira ma aha. Dareenka tegi maayo, qofkan waa bini aadam, dareen mar kasta way leedahay.
Ilaa waxbay dhalaysaa oo waxbay ma taqaannaa uur bay yeelanaysaa oo caadaa imaanaysa. Caadada markay timaado dareenaa bilaabanaya oo ma taqaannaa markay ma taqaannaa baalaqa u yimaado oo doobnimada ay timaado dareenaa imaanaya. Taas waa caadi, haddii la jarjaro iyo haddii kaleba dareenka tegi maayo. Marka wax jira ma aha, waxaas yaan la dhegaysanin. Gabdhahana waxaan aniga tala ku siinayaa meel kastay joogaanba inaad ka daysaan waxaan ma la samaynayaa wuxuusnimada ah adduunka dhan laga dhameeyey. Gabdhaha ha la dhibaataynin, dhibaatada loo geysanayo ilaawi mayso, ilaa weligeed jirkeeda ku jiraya. Dhibaatadaas markii loo geysanayo 12 sanay ku jirtaa ama 11 sano ama 7 sano ama 8 sano, waa dhibaato. Marka cunugaas waxa loo dhibaataynayo ma garanayo, oo weliba bad ay u dhintaanba waaba la dilaya, way u dhimanayaan, teetanaa dilaysa. Marka ha laga daayo, wax wanaagsan ma aha. Sharci wax la yidhaahdo ma jiro. Sharciga wuxuu sheegayaa adduunka oo dhan qofka waxaa sameeya qof qof dilay oo kale inuu yahay. Waxaa laga gelayaa maaragtay waxaa laga gelayaa wax aan la sheegi karin, dhibaato xoog badanaa laga gelayaa, dan xoog lahaa laga gelayaa. Qofkan waxaa loo geysanayaa dhaawac baa loo geysanayaa, dhaawacaas waa adoo qof dilay oo kale. Marka sharci qofkaas in la xiro adduunka waa la isku xirayaa, xabsi baa lagu geenayaa. Waxaas haddii lagugu maqla xataa waa samaysay keliya ayaa lagu xirayaa, iskaba daaba anaaba samaynaya. Marka wax wanaagsan maaha, adduunkii oo dhan waa laga cirib tiray. Annaga laftigeena Africa waa laga cirib tiray. Soomaaliya waxaa jira wacyigelin badan, waxaa jira hay'ad oo ka dagaalamayso, dad badan oo ka dagaalamaya. Marka dagaalkaas Ilaahay dadkaas ha ku garab galo oo Allah ha ku adkeeyo. Annaga kolley iyo kolleyba TV-gan ka caawinaynaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed talo mar kasta waa siinaynaa. Wax fiican maaha, ninka sameeyana wuxuu istaahilaa in la xiro. Runtii hooyada ama waalidka sameynayo ee cunugaas qalqalanayo waxay istaahilaan in la xiro. Maxaa waxaa laga gelayaa dhibaato xoog laha laga gelayaa cunugan.
Dhinaca kale haddii aynu eegno waxay diinta Islaamka ay ka qabto gudniinka fircooniga ee lagu sameeyo gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed, iyadoo sida aada hore u daawateenba ay dhibaatooyin la kulmaan gabdhaha marka la gudo xilliga ay yaryihiin iyo marka ay weynaadaan. Sheekh Xasan Maxamed Xuseen oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gudniinka fircooniga uusan wax raad ah ku lahayn diinta Islaamka.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو كان آية. Subanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: gaarsiiya ummadda hal aayadba ha ahaatee. In sha Allahu tacaala maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo maaragtay ku saabsan maaragtay gudniinka hadda maaragtay oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay baratay oo la yidhaahdo gudniinka maaragtay fircooniga. Aan rabaa insha Allahu tacala wax yar inaan ka tilmaamo. Gudniinkaas maaragtay waxaa laga soo gaaray maaragtay gaalkii weynaa oo Fircoon ah ayaa laga soo gaaray. Camalkiisana camal fiican ma ahan. Waatad ogeydeen reer Banu Israa'iil nin dhibi uu ahaa, Nabi Muusena nin dhibi ayuu ahaa. Maaragtay inaan qaadano maxaa la yidhahdaa dhaqankiisana ma wanaagsana. Waxaan kaloo wanaagsaneen in qof dumar ah ama qof maaragtay oo gabar ah in lagu ciyaaro mustaqbalkeedana. Maaragtay diinta Islaamka xaaraam ayay ku tahay, diinteenna waa xarimtay. Maaragtay wax wanaagsanna ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaalana raalli kama ahan in maaragtay gabdhaha la googooyo oo maxaa la yidhaahdaa oo dhiigooda maaragtay la daadiyo. Maaragtay lama ogolo. Keliya waxaa la ogol yahay bas in wax yaroo dhiig yar in laga keena loogu talagalay, laakiin annaga inaan toltolno, aan jarjarno, qofkii maaragtay aan ku ciyaarno, maaragtay mustaqbalkiisii dhan aan maaragtay aan kaga ciyaarno, maaragtay diinta Islaamka kuma banaano. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas maaragtay qof walba oo muslim ah maaragtay ama dhegaysanaya ha ugu toobadkeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa hadda ku fikiraya inay sameeyaanna waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala arrintaas ugu cabsada ayaan leeyahay.
Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay sheegtay in gudniinka fircooniga laga dhaxlo dhibaatooyin fara badan, islamarkaana loo baahan yahay in waalidiintu ay ka digtoonaadaan in caruurtoodu ay ku sameeyaan gudniinka fircooniga.
Waxaan aada iyo aada maanta ugu faraxsannahay in aad na siiseen fursad TV-ga Kalsan oo had iyo jeer la shaqeeya haweenka Soomaaliyeed. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa ee kusoo dhawaada xarunta haweenka Soomaaliyeed. Maanta waxay noo tahay fursad qaali ah sidoo kale inaan ka hadalno maalinta caruurta Afrika oo ku beegan bishan Juun 16-keeda 2020-ka.
Maalinta caruurta waxaa loo asteeyey in lagu eego sidii wax looga bedeli lahaa nolosha caruurta Afrika. Sidaa la ogyahay ama cilmiga caruurta iyo psychologiga caruurta looga dheehan karo, ilmuhu waa warqad cad marka ay dhashaan. Hadba wixii lagu qoro ayaa ka soo baxa oo ay ku dhaqmaan oo saameyn ku yeesha noloshiisa mustaqbalka iyo joogitaanka adduunka uu ku nool yahay. Mujtamaca Soomaaliya marka haddii aan usoo noqdo oo qaaradda Afrika aan kasoo dego, maadaama dalkeenu uu burburay, dhibaatadii ugu xumayd waxay ku dhacday ee ayaan darrada ahayd caruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo waayey daryeelkii ay xaqa u lahaayeen, waxbarashadii ay xaqa u lahaayeen, caafimaadka ay xaqa u lahaayeen iyo noloshii ay xaqa u lahaayeen. Ilmuhu waa ubaxa dalka, waa iftiinka nolosha, waa aayaha ummadda. Waayo dad aan dhalaynin oo aan ilmo lahayn dhaxal ma laha, dhulkooduna cid maaragta difaacda ama ku haraysa oo uga dambaynaysa ma jirto. Waxaa jira dhaqamo haraade ah oo dhaawaca caafimaadka iyo maskaxda caruurta, sida gudniinka fircooniga oo kaleetood, gubista ilmaha la gubo oo kale, sarsarmada lagu samaynayo oo kale, iyo waxyaalaha maaragtay ee aan caafimaadkooda waxba ka taraynin ee dadka maaragtay ay u arkaan geedo iyo dhir iyo in ilmihii maaragtay lagu daweeyo marka uu xanuunsado. Waayo cunuga laftigiisu wuxuu ku barbaarayaa hadba adeega iyo garaadka iyo aqoonta dadka ehelka u ah ama dhalay ay leeyihiin. Sidaa awgeed wacyigelin fara badan ay haweenka Soomaaliyeed ka sameeyaan sidii ilmaha looga dhaafi lahaa dhaqamada haraadiga ah ee dhaawaca u geysanaya caafimaadkooda, ee la maaragtay noloshooda la hari kara ama psychologically ku dhex noolaan kara oo ay noloshooda inta ay jiraan ay xambaarsanaanayaan oo tiiraanyada ah. Waayo markaad dhinaca aan fiirino gabdhaha oo kale, waxaa la gudaa iyaga oo da'doodu aad ay u yartahay. Gudniinkaasi marka ugu horeysaba wuxuu dhaawacayaa maskaxda gabadha yartaa, wuu dhaawacaya, waayo waa wax life ah oo iyada oo soo jeeda jirkeedii oo wax ku kalifaya aysan jirin waalidka la jarjaro oo la yidhaahdo waa la xalaalaynaya. Marka horeba Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan kama dhigin, xaaraanna kuma abuurin. Waxay ku dhalatay, maxaan ku dhahdaa, nabad iyo waxay ku dhalatay caafimaad bay ku dhalatay. In jirkeeda dhaawac loo la gaarsiiyo oo nolosheeda la dhaawaco oo kalsoonideeda la dhaawaco oo awood loo sheegto iyadoo saqiir ah oo la xirxiro oo dadka waaweyn ay qabqabtaan, waa dhaawaca ugu horeeya oo gudniinka ay kala kulmaan gabdhaha yaryarka ah. Waxaa kaloo jira malmalka la adeegsado oo isaga laftigiisa caabuq ku reeba oo infection ku reeba, taasoo gaari karta ilaa ay wax u dhinto, maxaan ku dhahdaa, taranka bini aadanka ay wax u dhinto, lana noolaato gabadhaasi xanuun joogto ah oo ay ku maaragtay keentay gudniinka uu ku keenay. Iyo sidoo kale caadada oo kale marka ay ku dhacdo oo cidhiiri nolosheeda ay ku jirto, iyadana inay ku xanuunsato oo dhibaata ay kala timaado. Waxaa iyadana ayaan darro ah, nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in la guursado gabadha, wiilku inuu guursado gabadhii, in nolol ay wada dhistaan, inay qoys noqdaan. Gabadhii farxaddii nolosheeda haddana dhaawac weyn ayaa ku dhacaya, waayo waxay kala kulmaysaa xanuun iyo dhibaato fara badan iyo in qalliimo lagu sameeyo. Waayo ma aha qof caadi ah, waa wax la maaragta la make up gareeyey ama la fabric gareeyey oo jirkeedii oon loo baahnayn in la jarjaro inta la jarjaray keenay inay cidhiiri ku noqoto, inay noloshii ay dareento macaankeedii ay dareento. Taana waa dhaawac kaleetood oo laga yaabo marar badan inayna qiimo ugu fadhinin gabadha ninka ay guursatay, waayo ma ka helayso wax kalgacal iyo maxabo ah. Waxay ku noolaanaysaa warwar iyo xanuun iyo inay diido in maaragtay ay ninkaas ay farxad ku wada noolaadaan. Taasina waa dhaawac kale oo qoyska maaragtay ku dhici kara oo keeni karaba inay labadooda ku kala tagaan oo halkaa gurigii uu ku dumo, waayo wanaaggii iyo kalgacalkii laysku guursaday mar hadduunaba jirin oo iyada ay u arkaysa ninku inuu baahal kusoo socdo uu yahay, say isaga difaaci laheeday oo ay maaragtay nolosheeda uga seefgaran laheed ay ka fikirayso, iyaduna waa dhaawac kaleetood. Waxaa intaa ka sii daran markii Ilaahayba u garto inay uur yeelato oo iyadana dhibaata kala soo deristo dhinacii dhalmada, waayo ma haysto maaragtay cunugii meel ku filan oo uu ka soo bixi karo. Marka waa qasab haddana in dib gabadhii shalay la jarjaray, la toltolay, haddana dib loo jeexjeexo oo jirkeedii sidii mare oo kale maqas lala dhaco. Iyadana waa uur ku taallo kaleetood oo iyadana maaragtay gabadhii la soo darsaysa. Dhibaato oo dhan waxaa salka ku haya waa dhaqamada gudniinka Oo maaragtay gabdhaha lagula kaco oo caafimaadkooda dhaawaca oo tarantooda dhaawaca oo farxadooda dhaawaca oo psychologically qofka laga yaabo inuu traumatize ahaado the rest of maaragtay noloshiisa inta ka dhiman. Marka waxaasoo dhanna waa wax jaahilnimo la xiriira ee wax la xiriira diin ma aha. Saa awgeed Ururka Haweenka Qaranka tariya maalintii maaragtay uu bilaabay 1970-meeyadii waxay ahayday in gabdhaha Soomaaliyeed laga badbaadiyo dhibaatada gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale waxyaalaha kale oo ilmaha lagu sameeyo oo dhaqamada haraadiga ka mid ah waxaa weeye gubniinka oo kale, in la gubo oo markii cunuga uu xanuunsado oo la rabo dhakhtar in la geeyo lala tiigsado dad mataqaanaa dad ilmaha guba oo ilmahaas qaarkood ay ku dhintaan ama infection uu ku dhaco oo ay muddo qaadato inay ka raystaan. Waxyaalahaas marka waxaa diiradda loo saarayaa oo ururku isaga xil saaray, qorshe howleedkiisa ugu darsaday, waa wuxuu la soo noolaa, waa wax mujtamaca Soomaaliyeed ka dhex jira, waa wax u baahan in la baabi'iyo oo la fahamsiiyo dadka inayna waxaan dhaawac ma ogiye, cudur ma ogiye, aysan u keenaynin horumar iyo caafimaad gabdhaha yararka ah ee lagula kacayo iyo wiilashaba. Wiilasha gudniinkeedu waa okay, waxba dhibaato ah kama jiraan, laakiin waxay la wadaagi karaan iyaguna maadaama ay caruur yihiin in la gubo, in waxyaalo kale lagu sameeyo, in waxyaalo maaragta aan caafimaadkooda la xaqiijinin la cabsiiyo. Waxaasoo dhan oo ilmaha dhibaato u geysanaya in laga baraarujiyo dadka, in hooyooyinka laga baraarujiyo, in mujtamaca laga baraarujiyo, si mujtamaceenu u noqdo mujtamac caafimaad qaba, ubadkeennuna ay u noqdaan ubad caafimaad qaba. Waana waajibna saaran haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waayo dalka waxaa u hari doona waa ubadka. Haddaan ubadka uusan helin daryeel iyo wanaag iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo kalgacalna, waxay keeni kartaa inaan weyno waxna dhaxla oo dalkan u hara, oo dalkan uu noqdo dal iska baylahaho cidi aysan lahaynoo nin walba meeshuu rabo uu ka soo galo oo wixii la rabo uu maaragta uu ka samaysto. Khaas ahaan dalka Soomaaliya waa dal aad iyo aad u macaan. Noloshiisa waxaa lagu tilmaamaa marka la qiimeynayo inuu yahay waddanka saddexaad ee adduunka ugu qanisan. Annaguna waa ku dhibaataysannahay, carruurteenna waa ku dhibaataysan yihiin, daryeelkii ay u baahnaayeen ma helaan. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay gartaan waxa ay haystaan iyo nimcada, inay ku fara adaygaan, ubadkooda inay u diyaariyaan say u dhaxli lahaayeen, midnimadooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadoodana ay u haysan lahaayeen. Waxaa runtii maaragtay ummad waliba ay ku tallaabsataa marka ay garato masiirkeeda iyo jiritaankeeda. Sida awgeed Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu door fiican ama lixaad le kaga jiraa sidii ummaddan Soomaaliyeed loo sabata bixin lahaa, caruurta xaquuqdooda loo ilaalin lahaa, daryeelkooda loo dhowri lahaa, waxa ay xaquuqda u leeyihiin loola tacaali lahaa, in laga ilaaliyo maaragtay dhibaatooyinka halista u ah noloshooda iyo mataqaanaa ee qalbigooda inuu dhaawac gaaro. Hooyada waxaa ka saaran xil gaara, maadaama ururka haweenku uu yahay urur haweeneedna si gaara ayuu ugu dhundaloolaa sida caruurta daryeelka ay mudan yihiin ay u heli lahaayeen, xaquuqdoodana loo ilaalin lahaa oo aysan u dhici lahayn mar kale wixii nagu dhacay oo Soomaaliya ku dhacay, oo caruurihii Soomaaliyeed ee wadankan ku soo koray muddadii ay dagaaladu jireen ama muddadii dagaaladu jireen iyagoo yar ay dagaaladu ku habsadeen ay dhaxleen oo barakac ah oo qaxootinimo ah oo yasid ah oo maaragtay haweenkii iyo caruurtii ay noqdaan wax laga faano, meelaha ay ku nool yihiin ay meel foolxun ay tahay, meel mataqaanaa bini aadamku uu ka mayaqyaqsado oo noloshooda aan u fiicnayn ay had iyo jeer ku dhacaan oo aysan helin meel ay kaga gabadaan ama cid ay mataqaanaa ka kaashadaan. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay haddii ummadda Soomaaliyeed aan nahay inaan ku baraarugsanaano. Dad kastaa meesha isdhigaan ayay adduunyada ka yaalaan. Ummad waliba say isu qiimayso oo ilmaheeda u qiimayso oo nolosheeda u dhisato ayay wax ku gaari kartaa laguna qadarin karaa. Haddaa adigu isyasto oo adigu isdisho oo adigu isdhacdo oo adigu dhulka isku jiido oo aadan hooyadaa u nixin oo aadan carruurtaada u nixin oo aadan ummadda Soomaaliyeed u nixin, cid kuu naxaysaa ma jirto. Waayo adiga ayaa isxiga, adiga isxigay. Haddaad isdishay ama isdumisay ama aad maataqa dhulka isku jiiday, nin inta kuu soo istaaga dhahaya maxaa saa loogu yeelayaa cunuga Soomaaliyeed ama saan mataqaana loogu gelayaa ma jiro. Not only Soomaaliya gudaheeda, dibadda markaad u baxdo waxaad arkaysaa marka la fiiriyo heerka criminaliska ama dadka dembiilayaasha ah, had iyo jeer waxaa ku jira caruur Soomaaliyeed. Had iyo jeer waxaa la beegsadaa ilmaha Soomaaliyeed, sababtoo ah dowlad adag oo difaacda iyo ambasator dalka u fadhiya oo calankii Soomaaliyeed korkiisa ka babanayo oo laga baqaaya ma jiro. Waayo waxaa la arkay inaan islaynay, waxaa la arkay inaan tabar yarnahay, waxaa la arkay inaynaan wanaaggeenu muuqanin, inteena xun keliya laga sheekeeyo. Marka waxaan noqonay wax kasta oo xunna in annagana lagu shaabadeeyo ilmaheennu. Marka Ma heli karaan xaquuqdooda ilaa annagu aan xaquuqdooda siino. Ma heli karaan sharafka iyo karaamada ay leeyihiin ilaa ummaddu ay u jeexdo dariiqa ay ku heli lahaayeen. Adduunyada oo dhan caruurta ayaa loo taliyaa, caruurtaa qorshe loo sameeyaa 100-ka sanoo soo socda ilmaha dhalan doona.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ugu talagalnay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday soo gudbintiisa Ifraax Foundation, Global Media iyo sidoo kale telefishinka Kalsan. Intaynu barnaamijkan mid lamid u kulmi doono, nabadgelyo.